Markaan ku leeyahay waxaa tegaya UCID baa tegaya oo iska tegaya, haddee anigu ma dirayo, ogow waktigaa diraye. UCID waa tegayaa saaxiib, Faysal Cali Waraabana waa tegayaa. Wuxuu waayayaa xisbinimadii buu waayaya. Sidoo kale waxaana beddelaya ninkan jokerka ah xisbigiisa Kaah la yidhaahdo, urur siyaasadeedkiisa ayaa beddelaya. Qolada labaad ee iyagana shaaha lagu cabayo waa qolada hadda xukunka haysa, waa Kulmiye. Iyagoo haddaba ma seegayaan oo ma waayayaan xisbinimada, xisbinimadooda ka hoos mari maayaan, laakiin xukunka waa lagala wareegaya. Sii qoro, meel ku sii qoro, muuqaalkan sii save garayso. Isbeddelka xisaabaadka yaa tan meel baad kusii qoranaysaa. Saddexda xisbi qaran ee isku soo haraya, mid ka midihii uu xukunka qabanayo ayaan kuu sheegaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. War soo dhawaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta oo muuqaalkaygu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku lafaguri doonaa maanta siyaasadda Somaliland oo lagu kala adkaaday doorashooyinkii iyo loolanka, iyo sidoo kale xisbiyada UCID iyo Kulmiye oo meesha ka bixi doona saansaanta muuqata. Soo dhowaada barnaamijkeenna, 10-ka daqiiqo ee soo socota ayaynu qodobkaasi falanqeyn doonaa. Sida idinka muuqata sawirada, waxaa maanta dhanka awoodda lagu kala adkaaday doorashooyinka Somaliland. Doorashooyinkaasi oo dhici doona sanadkan gudihiisa ayaa waxaa loo ballansan yahay, sida qorshuhu uu ahaa, bisha Nofembar amaba bisha 11aad ee sanadkan gudihiisa. Haddaba waxaa halkan ka muuqda waa xubnihii ugu awoodda badnaa dhanka siyaasadda mucaaradka oo isbahaystay. Xisbiga Waddani oo lalahaa muddooyinkii u dambeeyey awooddiisa iyo awoodda xisbiyada kale oo dhan marka la isu geeyo waa 50% iyo 50%, iyo waxaa bahoobay oo isbahaysi samaystay mucaarad ah urur siyaasadeedka lagu magacaabo Kaah, kaasi oo uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo jokerka siyaasadda Somaliland, waa Maxamuud Xaashi Cabdi. Ninkaas isaga ah ayaa saameyn aada u weyn ku leh siyaasadda Somaliland. Tobaneeyadii sane ee lasoo dhaafay ayuu siyaasadda Somaliland saameyn weyn ku leeyahay, waxaana uu gacanyare u ahaa madaxweynihii kan ka horreeyey ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sidoo kale muddo dheer buu wuxuu ahaa wasiirka duulista hawada. Sidoo kale muddo dheer buu wuxuu sidoo kale ahaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada. Iminkana waxa uu hogaamiyaa xisbi lagu magacaabo Kaah ama urur siyaasadeed lagu magacaabo Kaah. Haddaba ururkaas aan idinka dabageeya ee ma aha xisbi qaran ma aha, laakiin waxaa lagu rajo wen yahay ama uu doonayaa inuu ururkaasi noqdo xisbi qaran oo doorashooyinka madaxtooyooyinka gala, baarlamanka iyo ku loolama. Iminkaba wuu ku loolamaa siyaasadda, wuu ku loolamaa. Oo ninkan isaga ah Maxamuud Xaashi waxay u yaqaanaan siyaasiyiinta reer Somaliland, waxay u yaqaanaan jokerka siyaasadda. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa xildhibaanka, waxaa loo yaqaanaa xildhibaanka 83aad miyaa loo yaqaana mise xildhibaanka 84aad baa loo yaqaanaa? Waa magacyada isticaarada ah ama markaasi dhanka awoodda ee siyaasadda, dhanka siyaasadda ee awoodda gudaha Somaliya. Haddaba ninkaa isaga ah iyo urur siyaasadeedkiisu wuxuu maanta isbaahaysi la yeeshay oo wadahadalkoodii u furmay xisbiga Waddani, xisbigaas oo iminka loolan aada u adag oo sare kula jira inuu xukunka qabto, isla markaasna xisbulxaakimka hadda talada haya uu meesha dhaafiyo. Sidoo kale dadka reer Somaliland baa waxay leeyihiin xisbigan iyo diblomaasigan Cabdiraxmaan Ciro Xilligan Somaliland ayaa u baahan, sababtoo ah Somaliland waxay noqotay meel dagaal, waxay noqotay meel xidhxidhan, waxay noqotay meel markaas dadku ay ka naxaan, dadku ay ka cararaan, xarumo xabsiye xabsi bay noqotay. Sas badan bay dadku ka qaadeen Somaliland. Waxaa lagu rajo weeyaa ninkan isaga ah inuu markaas furfuro siyaasaddaas, inuu dadkii markaas ka collaytamay Somaliland inuu isku soo celiyo. Waxyaalo badan baa laga rajaynaya haddii uu meesha yimaado inuu isbeddel weyni uu ka dhaco meesha. Waxaynu haddaba falanqayn doonaa saameynta isbahaysigani uu yeelan doono. Horta isbahaysigani saameynta ugu weyn ee uu yeelanaya waa laba qodob weeyaan. Waa in uu habkii xisbiyada wax ka bedelo iyo in uu xukunka Somaliland ee iminka wax ka bedelo. Labadaa qodob ayaa ugu weyn oo uu ku yeelanayo markaa saameyn uu ku yeelan doonaa doorashooyinka soo socda. Inkastoo isaga dhexdiisa ay ka jiraan markaas kala duwanaanshiyo, sababtoo ah urur siyaasadeedkan Kaah wuxuu u socdaa inuu madaxtinimo ayuu u socdaa, iyo ninkan hogaaminaya Maxamed Xaashi Cabdi, xisbigan mucaaradka ah ee uu markaa isbahaysiga la yeeshay ee Waddani, isaga laftiisu wuxuu u socdaa inuu u dagaalamo kursiga madaxtooyada. Sidoo kale rag kale oo isaga ka mid a ayaa waxay u socdaan inay u dagaalamaan kuraasta ka dambaysa isagu markuu xukunka qabto, in ay markaas ay qabtaan xukunka iyaguna ay qabtaan, gaar ahaan ninka lagu magacaabo hoggaanka xisbiga magaciisa la yidhaahdo Maxamuud, la yidhaahdo magaciisa Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ay weliba isku qoondo saameynna isku leeyihiin, isku qoondo ama isku dherina ay yihiin Maxamed Xaashi Cabdi. Haddaba taas iyada ah waxaynu markaas dul istaagi doonaa saameynta uu yeelanayo markaas isbahaysigani. Isbahaysigani horta dad badani waxay tilmaamayaan maanta in uu waa cusub u jiidayo ama cadceed cusub ay u soo baxayso Somaliland, isbeddel weynana uu ka iman doono, dad aan laga baqayna ay markaa yihiin, macnaha dad aan Somaliland looga baqayn in ay ama shisheeye gacanta u geliyaan ama sokeeye ay isku dilaan. Labada ugu muhiimsani waa taas. Sidoo kale isbahaysigana wuxuu meesha ka saari doonaa saddexda xisbi qaran ee iminka jira, mid ka mida ayuu ka saari doonaa. Waana kuu sheegaya, UCID waa ku daayay horta, waa kuu sheegaya midka ka baxaya meesha xisbi siyaasadeedka ama xisbi saddexda xisbi qaran ee Somaliland iminka ay ka kooban tahay, midka meesha ka baxaya waa kuusii sheegaya. UCID ninka la yidhaahdo iyo ninkii Faysal ahaa waa ku daayeen, waxay u daaqtegayaan ama ay ka soo cabayaan meeshii la odhan jiray, maxay ahayd meeshii magaceedii? Salaxley. Markaan kuleeyahay waxaa tegaya UCID baa tegaya oo iska tegaya, haddee anigu ma dirayo, ogow waktigaa diraya. UCID waa tegayaa saaxiib, Faysal Cali Waraabana waa tegayaa. Muxuu markaa waayayaa oo seegayaa? Wuxuu waayayaa xisbinimadii buu waayayaa. UCID muddo dheer, muddo dheer oo aan u malaynaya inay ka badan tahay 15 sano wuxuu ku mintidayay in aanu waayin xisbinimada. Codkiisu wuxuu gaarayay codkiisu xisbinimada, yaa inuu xisbi ahaado codkiisu ma dhaafayn. Macnaha madaxtooyo iyo xukun iyo inuu maamulka qabto ma gaaraynin, halkaa ma gaaraynin. Haddaba taasaa la qaybsanayaa maanta. Sidoo kale waxaana beddelaya ninkan jokerka ah xisbigiisa Kaah la yidhaahdo, urur siyaasadeedkiisa ayaa beddelaya. Qolada labaad ee iyagana shaha lagu cabayo waa qolada hadda xukunka haysa, waa Kulmiye. Nimanka iyaguna dhowr iyo tobanka sano, muddo 14 sano ah xukunka haye weeyaan. Iyagoo haddaba ma seegayaan oo ma waayayaan xisbinimada, xisbinimadooda ka hoos mari maayaan.
Laakiin xukunka waa lagala wareegaya. Sii qoro, meel ku sii qoro, muuqaalkan sii save garayso. Ya xisaabaadka wax isbedelka xisaabaadka, ya tan meel baad kusii qoranaysaa, waxaad sii save garaysanaysaa, download dheh haddaad doontid. Ninka la yidhaahdo markaa saddexda xisbi qaran ee isku soo haraya, mid ka midihii uu xukunka qabanayo ayaan kuu sheegaya. Waxaa soo baxaya horta Kaah, Kulmiye iyo Waddani. Saddexdaa xisbi way soo baxayaan, saddexdaa xisbi way soo baxayaan. Haddaba xukunka yaa qabanaya oo madaxtooyada ayaa qabanaya? Hadda aqlabiyadda ayaa xukunka qabanaysa, waa Waddani weeyaan. Meesha ay isu baahaysteen Maxamuud Xaashi iyo Cira ay isu baahaysteen waa kursiga madaxtooyada. Maxamuud Xaashi xisbi baa laga dhigaya, xisbi qaran baa laga dhigaya. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cire iyo Waddanina kursiga madaxtooyada la saaraya. Wixii halkaa ka dambeeya nin waliba isagaa isdaberaya oo dagaalamaya. Hadda nin waliba isagaa isdaberaya, nin waliba isagaa dagaalamaya, nin waliba isagaa soo ciyaaraya. Ninkii ku-xigeen ahaa iyo kii hogaamiye ahaa iyo kii guddoomiye xisbi ahaa iyo kii mucaarad cusub soo noqonaya. Ya xilligaas Kulmiye iyo Waddani, xilligaas waxaa isku mid ah oo laba xisbi mucaarad ah Kulmiye iyo Kaah. Waa laba xisbi mucaarad weyn xilligaas. Haddii ay doorashadu dhacdo oo heshiiskani uu hirgalo oo sidaas lagu codeeyo, Kulmiye iyo Kaah waa laba xisbi oo mucaarad ah. Odayga marka wuu iska qancayaa, ninkii la odhan jiray Faysal Cali Waraabe wuu qancayaa. Ninkaas waa legend weeyaan. Ya nin caroodo oo yidhahdo wallahi lagu celin maayo iyo wallahi la dhaafi maayo iyo ka socon maysa iyo maxaas maaha, waxaas maaha. Waxayna waxa weeyaan waa falanqayn iyo waxa la yidhaahdo markaas taxliilin weeyaan. Waa taxliilin, laakiin waa taxliilintii u dambeysay weeyaan. Cid dambe oo taxliilinaysa oo weji kale u yeelaysa ma jirto haba yaraatee. Barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.